Ninkii waxaa arkay gabar yaroo dhaqan xumo meesha ku joogto, isqaawiso, iyadoo aanan micno ku fadhin, xaarka aan waxba dhaamin. Dayaxow, dayaxow, lambarka seefgaraysa, dayaxow. Bal Ilaahay baan idinku dhaariy, waxaa ma ninbaa kaama ninbaa hadda? Ma wax nin weyn uu sameeyaa waxaa? War aniga waxaa bidaarta igeliya waa run, waxa saa iga dhigay jinnigii egeysii waa run. Anoo run sheegay, runta ani igu imow. Idris Beebe qolkiisa haddaad soo gasho, run baa dhegahaya ku dhacay. Anigu ma xishoodo, runta kama xishoodo. Good Geesi ma xasuustaan? Good Geesi, Good Geesi hadda kahor qoraal abti. Good Geesi waa iska daacad, waa Dhulbahanta, Dhulbahanta waa iska daacad, moogtahay, waa iska daacad Ilaahay. Abti buu comment luuq amna abti ugu qoray. Markaasuu waxaa hal jumlado af Soomaaliya loo soo qoray Good Geesi. Waxaa arkay marka qoraalkii dhexmara Dayaxdan Lursha iyo Good Geesi oo TikTok dhex wareegayay. Waa yaabay, inaa lillahi wa inaa ilayhi. Ruuxu muusan qof bini aadan ahayn dhaa Dayaxaan. Maxay tahay qofkan haddii la salaamo uu soo qarxinayay? Haddana xalay wuxuu soo qarxiyey shalay gabar TikToka ka niiniikisa oo ayada aadan micnaba ku fadhinba, qaawanba, ayadii hore markii hore dhaqan xumo meesha ku joogta, oo nin aan dahab ka bixinaya adduunka uusan jirin, nin guursanaya taa uusan jirin, hooyo iyo aabba aan lahayn, nimanka meeshaan ka cayda, madax yaro rifrifan leh, qaawan, oo caawa oo dhan hadday bidaartayda iyo afkayga gaduudan iyo futadayda wax ka sheegaysa, anay xanaaqaynba ani buu codkeydii soo qarxiyay. War waxaa manin fanaan baa? Waxaanay manin baa? Waxaase maceen baa? Naxariistii janno Allah ka waraabiye Farxiyo. Mataqa canuga adiga aad dhashay, canuga uu sii dhalay, kuu sii dhalay xataa wuu arkayaa. Ever kama baxaya social media videoga la soo geliyaa. Ma fahanteen? Cartan oo ku salaamaya ugaas. Marka saaxiibow, gabadhan Fatuush ah, gabadhan Fatuushee gabadhan kale Luusiina la socoto, Dayaxdalnuush wax la caynaysa. Aniga Dayaxdalnuush ninkii karbaashow ahaa ee dhahay seedinimadii waxaa naga dhaaf, ragaa tahay. Haddana ma rabo Dayaxdalnuusha in la dulmiyo, in la dulmiyo ma rabo Dayaxdalnuusha. Qof kasta ee Soomaaliya ee la dulminayo waxaan jeclaha inaan dhaho ka jooga, lama dulmi karo qofkaas. Qof kasta ee Soomaaliya waa qof kasta ee Soomaaliya in la dulmiyo waa xaaraam. Qofka Soomaaliga in la dulmiyo ma jecli. Qurux kudhiglo qoslaya, ilma adeerada iga celi. Qurux kudhiglo walaalkayo, walow adeer reer koonfur aad iska tahay, nin iska reer koonfur aad tahay oo Allaha alla u yahay. Marka waa qurux kudhiglo kale may noqdaan inuu Isaaq aliga aliga alla ninka ama caay ama ammaan Isaaqaday ku taallaa. Marka gabadha Fatuush la leeyahay baan tusaale ahaan usoo qaadanayaa. Fatuush waa la qabaa, nin baa qaba, ilmay dhashay. Anoo Idris Beeba ah oo bidaartu intaa ila eg tahay oo oday weyn ah, sidee aniga naagtayda inta qol nin uu iska leeyahay intuu u fuusho ay nin u caynaysaa ayadoo gabar kale la socoto? How is that possible, walaalahay? War dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, dhaqan Islaam ma ahan. Ha, dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam midna ma ahan, walaalkayow. No, ninka qaba magaciis Fatuush, gabadhaa la yidhaahdo Fatuush yaa qaba? Ninka qaba magaciis muxuu ahaa? Waa qabiil gabarta kaa yuu yahay? Anagu dhaqankaa ma lihin. Anagu reer Mudug iyo Galgaduud, Mudug iyo Galgaduud ka yimid dhaqankaa ma laha. Wallah Soomaalida kale waa laga yaaba in laga helo, laakiin Mudug iyo Galgaduud ragka ka yimaada asalkooda dhaqankaa ma laha. Ninka qaba magacii Fatuush maxaa la yidhahdaa? Ma Abgaal baa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda dhaqankaa dhaqan Abgaal, Abgaalgu niman Waceysla yidhahdaa degan Mudug. Waceysla nimanka la yidhaahdo, Waceysla nimanka la yidhahda unbaa Mudug degan. Inta kale waa alhoodka Allah, alhoodka Allah. Reer Mudug haddaad maqasho Abgaal, Waceysla waayo oo keliya, only Waceysla. Ilaahay baan ku dhaartay, inta kale waa alhoodka Allah. Asaga Waceysla hadduu yahay, dhaqankaa xakuuga keenaa? Marka nimanka Waceeslaha la yidhahdo waa niman reer Mudug ah. Hadduu ninkaa Tamiim la yidhaahdo ee la yiri gabadhaas isagaa qaba Fatuush, waryaa reer Muduggu dhaqankaa ma laha.
Ninka reer Mudugga ah naagtiisa inay dhaqan xumo samayso wuxuu ka doorbidayaa guska iyo xiniyaha inuu iska jaro. Guska iyo labada xiniyood inuu iska jaro ayuu ninka reer Mudugga ah doorbidaa naagtiisa dhaqan xumo intii lagu soo sheegi lahaa. Labadaas saddexdaas waa uu jarayaa. Warniyahow, Allaha Allaha dunya, gabadha haddaa qabtid oo islaam aad tahay oo oday Soomaaliyeed oo muslima uu ku dhalay oo islaam Soomaaliyeed oo muslimada hadday ku dhashay, haddaad Ilaahay taqaanid oo xeerka ragga Soomaaliyeed iyo kan islaamkaba aad taqaanid, walaalo, gabadhan Fatuush oo aad qabto baraha bulshada ka qabso. Dhaqan islaam ma aha waxay samayso, dhaqan muslim ma ahan, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Gabadhan Dayaxdan shacaynaysa, Dayax aniga in la karbaasho waan jeclahay, laakiin goorma? Markay xalaal tahay karbaashka. Gabadhan Luusiina ah ay daba socoto xaaskaaga oo nin Luusiina mustaqbal meesha iyada kuma laha, ninna ma qabo, meeshaasay qaawan tahay, islaantaaduna meeshaanay qaawan tahay, waxba isma dhaamaan. War niyo, Allaha Allaha duyaha, gabadhaas adaa qabee, niyahow wax u sheeg oo nin raga noqo, guska iyo xeniyaa iska goy haddaa intaad samayn weyso. Waa wiil yaray ku leeyihiin. Anoo jiro 14 sana baa naag iga weyn guursaday, rarbaaxshana dhici jira habeenkii haddii ay wareeg yar samayso. Waa yariyay ku leeyihiin. 16 years old islaan iga weynay qabay, dharbaaxshana dhici jiray haddii dhaqan xumo yar samayso. Waxaan dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaam ma aha. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan islaam ma ahan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, aniga ma dhihin, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waryaa, Allaha alla hadduu yahay, ninka magaciisa muxuu ahaa, ninka gabadha Fatuush qabay? Warniyo, gabadhan waxa ay samaynayaan dhaqan Soomaaliya. Afbiijo adoo idhahaya sawirkayga furiga gaduudan saas anoo leh, inta screenshot ka qaadato sawir isoo saaray isoo caay, waa ogahay wax kale ma samaynaysid, saas samey. Afbiija isoo caayay dheh anoo saas, inta sawir screenshot ka qaadato ama waanadeyda qaado oo nin gabadhaa social media ka saar. Hadday Allaha alla haduuya, gabadhaa media ka saar. Raganimadii aad ceebaysay, raggii aad ceebaysay, adiga iyo naagtan Nairobi joogtay dharka ku dheganay dabada boombilaha wadato ee hadda ka hor annaha iskuma waarayaan, waxba isma dhaantaa. Ninka qaba magaciisa muxuu ahaa kaa? Muxuu ahaa nin naagtan dabada caagga a gashata ee hadda ka hor annaha iskuma waarayaan? Kii qabay magaciisa muxuu ahaa? Kii la dhahaya marna waa Abgaal, marna waa Majeerteen, muxuu ahaa? Gabadhani dharka ku dhegan qaadata, kii hadda ka hor inta ka hor runta u sheego sawirkayga soo qaatay. Hadda ka hor runta u sheego, wuxuu yidhi, waa la wasaa Idris Bebe, futadaa laga wasaa Afbiijo, waa ogahay. Adna saa samay, screenshot qaado, isoo caayo, waxaa tiraa Idris Afbiijo isoo caayay. Anigu ragga runta u sheegaa, niyo waxa bidaarta igeliya waa run. Saa haddaan dabool ka qaado intaasay eeg tahay, runa iiga soo baxay, timaha iiga bideen. Adiga iyo kay saajin dhahayaan waxba isma dhaantaa. Laba diyuus baa tihiin. Laba ninoo waxaa tihiin naagahooda meediyaha joogaan, laba ninoo waxaa tihiin naagahooda ay qaaqaawan yihiin, laba ninoo naagahooda waxaa tahay meelaha ay dhaqan xumo ku sameeyaan. Guska iyo labada xiniyood iska jara. Dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midna ma lihidiina, diyuusiin baa tihiin. Anigu waxa saa ii foolxumeeyey waa run, runtaan ka hadlaa. Anigu Dayaxdal Nuursha shalan karbaashiyey, laakiin hadda sababta aan u leeyahay way ka gardan tahay, way ka gardaran tahay, waxay tahay waryaa islaantaadii baa live inta soo gashay Dayax Dalnuursha caynayda. Tii kaloo Luusiina Dayax inta soo caynaysa inta live soo gashay, Dayaxow lamarkayga seef garaysayaa. Anigu hala difaaca Dayax ma dhahayo, laakiin dhaqan xumo qofkaan ku arkaa waa karbaashiya. Ani waa karbaashiya, asaacayay ku leeyihiin. Isagu qof caadi umalaysa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe ma adigu waxay idala tahay qof caadi inuu yahay? Waa dhimirkuu laayahay ninkaa. Hadduu Dayax Dalnuurshe real man yahay, gabar yar codkeedu Luusiino la yidhaahdo dhaqan xumo meeshan ku joogto, dabada dhigdhig ka siiso, madax qaawan, codkeeda nooma keenin. Hadduu nin fiican yahay, waa dayuus isagana. Awalba ninkan sharaftiisa Farxiya dhowri jirtay, gabadhii Habar Gidir, Allah u naxariistay, Ilaa jannada kaa waraaba Farxiyo, Ilaa Farxiyo jannada kaa waraabi. Allah, maxaa ceeb banaanka imaada maalintaa dhimatay? Ilaa ku jannay, Ilaa Farxiyo jannada ku gee, Ilaa Farxiyo jannada ku gee. Ninkaa aboorka u eg adaa dadka dhigi jiray. Waa run, marna waa la difaaca, marna waa la karbaashaa Dayax. Waxaan ku karbaashayaa Dayax shalay good geesay Ayuu noo keenay qoraalkii isaga iyo Goodgeesay dhex maray. Abti Goodgeesayuu dhahayo, waa iska Dhulbahante, waa daacad Dhulbahantu allood alleeyahay. Shalay Goodgeesay hadalkii dhex mara Dayaxa soo qarxiyey, waxaa ma rag baa? Maantana gabar yaroo Luusiino la yidhaahdo, nimanka isaga dhex jirto, maalinba magaalo joogto, qaawanoo aan sharaf ba lahayn, codkeeduu noo qarxinaya sida una ceeb ka keenaya. Taa ayadoo qaawan haddaad soo dhigto xitaa, yaa ceeb u arko? Ayadoo qaawan oo dhar lahayn haddaad noo soo dhigto xitaa, yaa ceeb u fahmaya? Taa waaba isla iyada, waaba la yaqaanaaba. Ha, qof la yaqaano waaye waxa ay tahay iyo waxa ay gashay iyo wixii gudub waa la yaqaanaa. Marka dhaqan rageed ma lihid, Dayax Dalnuurshe, xeerkii raggaad ku ciyaartay, fanaan ma tihid. Awalba gabadhii walaashay aheede Farxiye, Jannatulfirdows Allah ka waraabiye, baa ku dhihi jirtay: "Waxaan iska daa, waxaan sameey, tan jooji, saan waa ceeb, saan waa sharaf darro, saan waa ma fiicna, saan Dayaxow, abow ka joog, abow saa ha yeelin, abow qofka ha u jawaabin, abow qofka ha qarxin." Farxiyaa ku dhihi jirta, Allah u naxariistee. Caawa naga hooseysaa. Hadda yaa ku celinaya marka? Xaarkaagaa jeeb ku wadataaye, Dayaxow, xaarkaagaad labada jeeb ku wadataa. Qofkii ku salaama soo qarxi adi. Waryaa aarkamaa lahaa ninkaa Abgaal, ninkaa Abgaal wax soo qarxinaya ma arkaysid? Kii Yurubka tegaya Marwaanyaro lahaa wax qarxinaya ma arkaysid? Alloodka Alla, alloodka Alla, Abgaalkaa 90-ka aan caynayno waaba reer magaalba, waaba dad ilbaxa reer Abgaalku. Ninkaan mobelo meesha la fadhiyaaba, yaa isoo caayay Luusina, Luusina ahaa codka fasax. Yaa isoo caayay Goodgeesay, Goodgeesay ahaa qoraalka fasax. Yaa isoo caayay Idris Baaba Afbiija ahaa qoraalka fasax, fideoga fasax. Waaba neef bakan xoolo ah, xoolaa tahay. Awalba gabadhaasaa kuu caqli celin jirta, ayadana Ilaahay baa kaa jeclaaday. Yaa hadda kuu caqli celinaa marka? Musqulaa tahay, musqul xaar ah. Runtan kuu sheegay ani, labadaa naagooday ku caynayaanna waxba isma dhaamaan. Labadaa naagna waxa weeyaan meediyaha sharaf kuma joogaan. Middaa ay Luusiino dhahayaanna sharaf darray ku joogtaa. Waa naag qaawan, hooyo ma laha, aabba ma laha, awow ma laha, nin qaba ma laha, habeenba meelay jiifataa. Waa naagta dabada qaawan ee madaxa qaawan ee nimanka caayda ee hooyooyinka caayda. Adduunka naagta ugu dhaqanka xun waa Luusiina. Naagta kale Fatuushay leeyihiinna waxma dhaanto. Nin baa qaba, laakiin waa dayuus. Ninka qaba waa dayuus, guska ha iska gooyo kan qaba Fatuush. I know, runta waa qaraartaha. Labada gus, guska iyo labada xinood iska gooy. Labada gus maxay tahay? Malabay baa, acuudu billah. Labada xinood iyo guska iska gooy, iska gooy ninka qaba Fatuush. Wallaahi iyo billahi iyo tallaahi, naag aan qaba inaysan nin cayn karin inta media soo gasho. Magaca Ilaahay, bidaarta Allah iga bixiyo oo ay tima iga soo baxaan. Naag aan qaba inta meediyaha timaadaa, wallahi baysan nin cayn karin oo aysan naag xataa cayn karin. Guska iyo labada xinood iska jar adigana. Saddexdooda waa karbaashayaa. Luusiinada iyo Fatuush iyo Dayax waxba isma dhaamaan. Saddexdooda waa xaar, waa musqulo, waa musqulo. Asagana gabadha codkeedu soo qarxiyey, marka Goodgeesu soo qarxiyey, waa xaar Dayaxa. Labadaana waa laba musqul. Ninka qaba waa dayuus taa nin taa tan kale Luusiinana waxma dhaanto, waa musqulad. Wuxuu ninkii dhalay, Ilaahayba ima siiyo gabar noocaa ah. Ilaahow waa i maqashaa, maanta waa maalin Axade. Ilaahow haddayba noqonayso naag TikTok timaada ama media timaada ayadoo qaawan oo niman caanayda, ayadoo la qaba iyo ayadaa la qabinba, gabar nooca Ilaahow ha isiin, Ilaahow ha isiin gabar noocaa ah. Nin baa dhaloo ku leeyahay, iga nasiib xun. Inkaaraa ku dhacda ninka qabo, inkaaraa ku dhacda kii dhalay, inkaaraa ku dhacda kii la dhashay. Ilaahow ha isiinba naag noocaa ah. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay inuusan gabar noocaaba isiinba. Naag qaawan oo TikTok joogto, nimanka caynayso, Dayax caynayso, Ilaahayba ima siiyo. Ilaahay ima siiyo.